Maxaad ka fahanteen waxqabadka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Dayr baa soo istaagaya, aroortii buu inoo soo jeedinayaa. Dadkiina maxay sugayaan? Isku beddel iyo jagooyinkii bannaanaa ayuu soo buuxiyey iyo waxbaa laga sugayay madaxweynaha. Waxaa laakiinse aniga iga cilmi badan nimanka doorasho isle madaxweyne Cabdiraxmaan raadii qabanaya. Hadday ugu badan tahay tiisuu inoo qabanay, tu baarlamaan iyo tu golo deegaan iyo amuuraha ka sabra. Anaa idiin sheegay xaqiiqda. Wasiirkiisa arrimaha guduhuna aroortii buu madaxweynaha waqtiga ku odhanaya, "Madaxweyne, daraftu daraf, dalku waa ammaan." Saaka ugu dambeysay qoladii Samarro waxay noo soo bandhigaysay fooriyayaal ay heleen, rag ay laayeen, rasaasii qoryo ay gurteen. Hadda waa meesha MOU-da laga seexayo lagu wareejinayo Itoobiyaanka. Meesha laysku dilayaa uu Cabdalle leeyahay daraf daraf, dalku waa ammaanta hayaa, waa meesha laftirkeeda weeyaan. Ina diina cinda Allah islaam. Miisaaniyaddii qaranku, madaxweynuhu saaka wuxuu magacaabay hay'ado cusub. Markaa miisaaniyaddii qaranku waxay noqonaysaa bay ka dhigan tahay mushaahar gebgeedba. U fiirsadalka waxqabadkii uu ka baxaya, wixii uu dhagaxaan inoo dhigaya, wixii uu waddooyin baa dhammaynaya lahaa iyo waddadii Baki iyo waddadii Balligubadle iyo wixii la shubi jiray dee wixii meeyeen. Dalku mucaarid buu u baahanya nimankan xisaabiya waxoodii, wixii ay shubi jireen xasuusiya oo ka dabageeyuu baahay. Inaynu ku mashquulno wasiirka madaxtooyadu guddida ku daray sidan buu waar. Wasiirka madaxtooyadu mid la bedelay maa, waa ra'iisul wasaaraha qaranka. Horaan idinku sheegay, meesha wuxuu ku joogaana waa nin shaqo. Khadar ninka la dhahdaa waa nin shaqo weeyaan. 5ta subaxnimo waa available isagu. Eega, tijaabiya idinku nafaqoy. Marka waxaynu u baahannahay dowladda nafaqo cid naga daba gasha. Dekadii way haawanaysa, adduunyada waxaa ka dhacay waad aragtaan, sixir bararka halku xadhkaha u goosta waad aragtaan, cilmiyadu way soo kordhayaan. War aniga tala ahaan waxay iga tahay inaynu qarankan loo qunuudo oo loo duceeyo, madaxweynahana Ilaahay sidanu soo dhaamo. Ma ninka soo buuxin kara la wasaaraddii warfaafinta ayaad ka sugaysaan ilaa iminka inuu doorasho idiin qabto? Ina diina cinda Allah islaam. Anugu middaasaan idiin ogahay. Laakiinse qaranka MOU loo soo saxiixayo ee meele loo tegayo ee dadkiisiba ayna midaysnayn, dee waa run, madaxweynaha la shaqayna, waa lala shaqayn lahaa madaxweynaha. De dadka in lala mideeyo, de mushaharkii ciidamada qaranka ee mushaharkii loo kordhiyey 50%kii, 5% buu sii maraya. Habeenkas bil kasta 20,000 baa laga goostaa ciidanka qaranka. Bal waraysta idinku, cid alle cid u hadashay ilaa ini meele ka hadlaan toona. Dalkiiba waa la kala fadhiisiyeba, picturena waa la bixiyuu la leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo way isu khakhayrasa. War waxa la khakhayrada la ma jirto. Dadku waxay u baahan yihiin hogaamin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa laga rabaa dalkan jihadiisa inuu sheego, xag u wado. Ciddii ku odhan lahayd baa loo baahan yahay. Dee inaga qaban lahayd, dee ninkana dhex fadhiistay 12 sanuu baarlamaanka fadhiyinu si inoo dhex fadhiyu rabaa. Anaa idii og bilxaqiiqatan sidii uu 12-ka sano.